Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xarun caafimaad ka dhagax dhigay magaalada Qorile oo ka tirsan gobolka Sool, sida uu warkan kusoo diray wariyahana Qadar Tarabi.
Wafti ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire uu ku weheliyo maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay magaalada Qoriley oo ka tirsan bariga gobolka Sool. Wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool ayaa loo kala hadhay bulshada ku nool magaalada Qoriley, iyagoo si heer sare u soo dhaweeyey. Safarka gudoomiyaha ayaa daaranaa dhagaxdhigga xarun caafimaad oo xukuumadda Somaliland ka dhisayso magaalada Qoriley, iyagoo la dhagax dhigay xarunta caafimaad oo uu amray in la dhiso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi una gartay in laga dhiso magaalada Qoriley. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Iyo degmada Qoriley oo runtii si sharfan aad noogu soo dhoweyseen, taasoo allaa shukra cala alwaajib, iyo waxaad aad hiddo iyo sharaf u lahaydeen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Halkan waxaynu joognaa maanta waa xaruntii caafimaadka ee degmada Qoriley. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoogu deeqay ama bixiyey mashruucan, ogolaaday in la dhiso magaaladan Qoriley, in laga dhiso xaruntan caafimaad.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo waayeelka magaalada Qoriley ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u gartay in laga dhiso magaalada Qoriley xarun caafimaad.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo ilaa madaxweynaha u tegey. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan u mahad celinayaa, aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 100% oo og Qoriley waxna u qabtay.
Baale madaxweyne Muuse Biixi maalintii doorashadu Qoriley ka socotay, meesha keliya ee codkeedu uu meel wada maray Qoriley bay ahayd.
Baahi weyn baanu u qabnay waxqabadkan maanta maxay ahaydee noo bilowday, maxay ahaydee MCH-ka laga dhagax dhigay Qoriley. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, dhammaan dawladda waanu u mahad celinaynaa.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarware ayaa uga mahadceliyey bulshada magaalada Qoriley sida ay u soo dhoweeyeen.
Farxad bay halkan noo tahay maanta inaanu joogno Qoriley, aan dhagax dhigayno MCH-kii degmada magaalada Qoriley oo hoos timaatay degmada Laascaanood, in madaxweynuhu u gartay in MCH si baahida laga dhiso, si baahida caafimaad ee deegaankan ku hareeraysan Qoriley uu MCH-kaasi ku fargareeyo. Waan soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmiray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaanu si gaara uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u gartay magaalada Qoriley in laga dhiso xarun caafimaad.
Mudanayaal iyo marweynba, saaka waxaynu isugu nimid runtii munaasabad weyn oo mashaariicda horumarinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fulinayo deegaanada. Waxaanu isugu nimid inaan saaka oo bishu ay tahay 12-kii Oktoobar, maalin Sabtiya, aan dhagax dhigno MCH-ka Qoriley, taasoo sidaan ognahay hore wax mashruuca looga fulin oo maanta ay kow tahay. Muhiimaddu waxa weeye in bari ilaa galbeed mashaariicda iyo horumarinta qaranku ay wada gaadho. MCH-kan waxaa toos u dhisayaa runtii dowladda Somaliland, waxaana si toosa usoo ogolaaday madaxweynaha, isagaana u gartay Qoriley in laga dhiso MCH. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waa uga mahad celinaynaa MCH-ka Qoriley isagu u gartay in deegaanka Qoriley si hooyooyinka iyo caruuraha iyo dhallaanka iyo hooyada miyiga ku dhalaysaaba aysan gaadhigu Laascaanood u soo qaadin oo aysan ugu dhib.
Khadar Tarobi, Kalsan TV, Laascaanood.